Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Heshiiskan wuxuu dhacay bishii Dulqacdi sanadkii lixaad ee Hijriga. Sababtiisuna waxay ahayd markii ay najaxday dacwadii Islaamka, Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam uu kala xaliyey acdaa'dii Ilaahay ee Islaamka kusoo qamaamaysay, haddii ay noqon lahaayeen Yahuuddii Madiina degganayd iyo cawaantii Carbeed ee baadiyaha ku noolayd. Dadkii Muslimiintana ay awood yeesheen, ayay Muslimiintii u baahdeen in ay masjidka xurmada leh tagaan oo soo cumraystaan. Masjidkaas waxaa laga horjoogay oo loo diiday in ay kusoo cibaadaystaan 6 sano. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu riyo ku arkay isaga iyo asxaabtiisa oo galay masjidkii xurmada lahaa, furihii Kacbadana qaaday oo ay dawaafayaan, ayna cumraysanayaan, qaarkoodna madaxa xirteen, qaarkoodna gaabsadeen. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu arrintaa u sheegay asxaabtiisii, markaas ayay farxeen, waxa ayna u maleeyeen in ay isla sanadkaas galayaan. Wuxuuna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markaas asxaabta u sheegay in uu baxayo oo cumro aadayo. Wuxuuna kaxaystay ciidan gaaraya 1400 oo nin. Madiinana wuxuu ooga tegay Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Xaasaskiisuna wuxuu ka kaxaystay Ummu Salama. Waxayna isaga iyo ciidankii Madiina ka baxeen maalin Isniin ah bishii Dulqacda sanadkii lixaad ee Hijriga. Ujeedadooduna waxa ay ahayd in ay soo cumraystaan, hubkoodiina way qaateen, maxaa yeelay Quraysh la iskuma aamini karin. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu maraya meesha la yiraahdo Dulxulayfa oo dadka dhinaca Madiine ka yimaada xajka ku xirtaan, ayuu hadyigiisii qoor xiray, cumrana xirtay. Qurayshna wuxuu u diray nin si uu u ogeysiiyo in uusan dagaal u socon. Ninkii ayaa markaa soo laabtay, wuxuuna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u soo sheegay in ay isku diyaarinayaan dagaal oo ay doonayaan in ay xaramka u diidaan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu markaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam la tashaday asxaabtiisii. Abuubakar ayaa markaa hadlay oo yidhi: Alle iyo rasuulkiisa ayaa u aqoon badan, waxa aan annaga u nimid in aan cumraysanno oo keli ah, ee uman imaan in aan cid la dagaalanno, hase yeeshee ciddii annaga iyo xaramkana kala dhex gasha waan la dagaalamaynaa. Quraysh markii ay maqashay in Rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo baxay, ayay qabteen fadhi ay oga hadlayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen. Waxa ayna ugu dambeyntii go'aansadeen in Muslimiinta loo diida xaramka, dabadeedna way isdiyaariyeen. Waddadii Maka soo galaysay ee Rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo hayayna waxa ay dhigeen ciidan fardooley ah oo uu madax u ahaa Khaalid binul Waliid, tiradoodana waxay ahaayeen 200 oo nin. Khaalid iyo ciidankiisii waxa ay fadhiisteen meesha la yiraahdo Kuraacul Qamiim oo waddadii ku taala. Dabadeedna waxa ay arkeen ciidankii Muslimiinta oo salaad duhur tukanaya oo rukuucsan. Markaas ayuu Khaalid yidhi: markii ay ku jireen salaada haddii aan ku duuli lahayn waan baabi'in lahayn. Markaas ayaa loo sheegay in ay u soo socoto salaad ay taas ka jecel yihiin, taasoo ah salaada casir. Wuxuu markaa go'aansaday Khaalid in markii ay Muslimiinta galaan salaada casar uu weerar ku qaado, hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala oo wax walba la socdo ayaa soo dejiyay aayadaha ka hadlayo sida loo tukado salaatul khawfka. Wuxuuna yidhi: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Aayadahani waxa ay tilmaameen xaaladii ay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtu markaas ku sugnaayeen oo ahayd in cadowgu ka xigay dhinaca qiblada. Laakiin haddii cadowga uu xigo dhinaca kale oo aan qiblada ahayn, sida loo tukan lahaa waxaa sheegay axaadiista Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, oo waxaa waaye laba qaybood ayay isku qaybinayaan: qayb cadowga ilaalisa iyo qayb salaada gasha. Markii ay hal ragco imaamka la tukadaan ayay ragcada labaad dhammaystiranayaan oo kuwii kale soo beddelayaan. Imaamkuna ragcada labaad ayuu ku sugayaa qolada dambe. Markii uu ragcadaa tujiyana wuxuu ku sugayaa ataxiyaadka. Markii ay ragcada labaad dhammaystaanna isku mar ayay salaada ka baxaan iyaga iyo imaamku. Haddiise dagaalku socdo oo ay ciidamadu isdhex galaan, nin walba sidii uu awoodo ayuu u tukanayaa. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhinaca midig uga leexday waddadii uu hayay oo Maka galaysay ilaa uu ka gaaray meesha la yidhaahdo Xudaybiya. Khaalid markii uu arkay in ciidankii muslimiintu ka leexdeen waddadii, ayuu nin qayladhaamis ah u diray Maka. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii uu maraya meesha la yidhaahdo Thaniyatul Miraar ayay hashiisii fadhiisatay. Markaas ayaa asxaabtu dhaheen, hashii baa fadhiisatay. Markaa ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Waxaa xabisay wixii xabisay maroodigii xaabisu fiil. Kadib wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Allahii naftayda gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, haddii ay i weydiistaan arrin ay ku weynaynayaan xurumaadka Alle waan siinayaa. Kadib hashii way sii socotay ilaa ay tagtay Xudaybiya oo ay degeen. Dabadeed waxaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u yimid nin la odhan jiray Badiil bin Warqa, wuxuuna ku yidhi: Waxa aan ka imid Kacab binu Lu'lu oo Quraysh ah oo kuu diyaarisay ciidan si ay kuula dagaalamaan, kaagana celiyaan Kacbada. Markaas ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi: Annagu uma aanan imaanin in aan la dagaalanno qof, ee waxa aanu u nimid in aan cumraysanno. Qurayshna waxa dhibay oo hoojiyey dagaal. Haddii ay doonaan aniga iyo dadka ayay isku kaayadaan lahaayeen, haddii ay doonaanna waxa ay geli lahaayeen wixii ay dadku galeen oo ah islaamnimada. Haddii ay diidaan wax aan dagaal ahayn, Allahii naftaydii gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, arrinkayga ayaan kula dagaalamayaa ilaa aan kagala waranjiidanno, aan kaga quusanno. Badiil wuxuu yidhi: Waan gaadhsiinayaa waxa aad i tidhi. Markaas ayuu baxay oo Quraysh ku laabtay oo ku yidhi: Ninkaas baan idinkaga imid oo ah Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, waxa aana maqlay isagoo leh hadal, haddii aad doontaanna waan idiin sheegi. Markaas ayaa kuwii maangaabka ahaa ee Qurayshtu dhahayn, ma doonayno in aad wax nooga sheegto. Hase ahaatee kuwoodii waxgaradka ahaa ayaa yidhi: Keen wixii aad maqashay.
Markii uu u sheegay hadalkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ka soo maqlay, ayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u direen nin la oran jiray Makras binu Xafsin. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii uu arkay ninkaas oo soo socda ayuu yidhi, ninkani waa ballanlaabe. Markii uu u yimidna wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi ninkaas intii uu Badiil ku yidhi oo kale. Kadibna ninkii wuu laabtay oo Quraysh ayuu u sheegay hadalkii. Markaas ayaa nin la oran jiray Xulays binu Calqama yidhi, bal aniga ii daaya aan u tagee. Markaas ayay dhaheen u tag. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam arkay ninkaas oo soo socdo, ayuu asxaabtiisa ku yidhi, ninkani waa hebel, wuxuuna ka mid yahay ragga hadyiga weyneeya ee u soo saara hadyiga. Markuu ninkii arkay hadyigii iyo raggan xaramka u socda ee aan wax dagaal ah u jeedin ayuu yidhi, ma habboona in kuwan loo diida beydka. Wuxuuna ku laabtay Quraysh oo ku yidhi, waxa aan soo arkay hadyi lasoo qoorxiiray, mana arko in loo diido. Hase ahaatee Quraysh way ka hor yimaadeen fikraddaasi. Waxaana markaa hadlay nin la oran jiray Curwa binu Mascuud oo yidhi, kani Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu idiin soo bandhigay khiddo wanaagsan ee aqbala, anigana ii daaya aan u tagee. Markaas ayay dhaheen u tag. Markii uu u yimid Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayuu la fadhiistay Rasuulka oo la hadlay. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuxuu u sheegay hadalkii uu kuwii hore u sheegay. Markaas ayuu Curwa yidhi, bal ka waran Maxamedow haddii aad tolkaada dabar goysid, ma maqashay nin Carab ka mid ah oo tolkiisii baabi'iyey adiga hortaa? Haddii ay satan kala dhacdo oo lagaa guulaysto, waxaan arkaa wejiyaal loo abuuray asxaabta ayuu ula jeedaaye in ay kaa cararayaan oo kaa tagaan. Markaas ayaa Abuubakar Sidiiq u jawaabay oo ku yidhi, ku dheg buuryada Laata, ma annaga ayaa ka cararayna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam? Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye haddii uusan jiri lahayn abaal aad ii gashay waan kuu jawaabi lahaa. Kadib Curwa wuxuu sii watay hadalkiisii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la hadlayay. Mar kasta oo uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la hadlayana wuxuu qabanayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam garkiisa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dushiisa waxaa taagnaa Muqiira binu Shucba oo uu Curwo adeer u ahaa, oo duub xiran, seefna gacanta ku haysta. Wuxuuna Muqiira sameynayay mar kasta oo Curwa laaca garka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, seef ayuu gacanta ooga dhufanayay, wuxuuna ku lahaa, ka daa gacanta garka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markii dambe ayuu Curwa inta madaxa kor u qaaday yidhi, waa kuma kani? Waxaa la yidhi waa Muqiira binu Shucba. Markaas ayuu Curwa yidhi, nacaskiiyow miyaanan ahayn kii diyadaadii weli gudayay? Taas oo uula jeedo niman uu Muqiira dilay intii uusan islaamin ka hor oo uu magtoodii guday. Kadib Curwa wuxuu ku laabtay Quraysh, wuxuuna ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye waxa aan wafdi ahaan ugu tegay Qaysar iyo Kisra iyo Najaashi. Ilaah baan ku dhaartaye ma arag boqor ay dadkiisu u weyneeyaan sida ay asxaabta Maxamed u weyneeyaan. Ilaah baan ku dhaartaye ma uusan tufayn candhuuf ilaa nin ayaa gacanta u dhiganayay oo wejiga iyo jirka marsanayay. Haddii uu amrana way u kala tartamayaan amarkiisa. Haddii uu weysaystana waxa ay ku siganayeen in ay isku dagaalaan weysadiisa. Haddii uu hadlana hoos ayay codkooda u dhigayeen, fiirmadana kumay dhammaynaynin weynayn ay weynaynayaan darteed. Haddaba waxa uu idiin soo bandhigay ninkaasi oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yeela. Odayaashiina way u riyaaqeen.
Laakiin qaar ka mid ah dhalinyaradii Quraysheed ayaa markii ay arkeen in odayaashii ay heshiiska doonayaan, waxa ay sameeyeen arrin ay ku doonayaan in ay heshiiska ku joojiyaan oo dagaal ku ridaan. Arrintaasi waxa ay ahayd in ay habeenkaas baxaan oo tagaan meesha uu ciidanka muslimiinta deganaa oo dagaal huriyaan. Waxaana habeenkii soo baxay 30 nin oo doonayay in ay arrinkaasi fuliyaan. Hase yeeshee Maxamed binu Maslama oo ahaa madaxa ciidanka ilaalada muslimiinta ayaa nimankii dhammaantood gacanta ku dhigay oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u keenay. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuu iska sii daayay nimankii, maxaa yeelay dagaal uma uusan imaan ee wuxuu doonayay cumro. Allana subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya sida uu u kala badbaadiyey dagaalka labada qolo wuxuu yidhi: وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. Alla waa kii gacmahooda idinka reebay kuwiinana ka reebay Maka gudaheeda kadib markuu idin makansiiyey korkooda. Allana waxa aad camal falaysaan waa arkaa. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu go'aansaday in uu nin u diro Quraysh si uu u xoojiyo go'aankiisii oo Quraysh u tusiyo ujeeddada uu safarkan ka lahaa. Wuxuuna markaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yeeray Cumar binulkhadaab si uu Maka oogu diro. Waxaa halkaa noogu eg qaybteennii koowaad. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qaybtaas. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga in aad like saarto lana wadaagto asxaabtaada si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Insha Allah la socda qeybaheena xiga. Wasalaamu calaykum.